Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaa jirtay muuqaal aan ka waramayay ninkii dhallinyarada ahaa soo bandhigay ee yiri ee sheegtay, inkastoo shaki badan anugu marka hore aan dul saaray, ee muuqaal aan uga sheekeeyey soo bandhigay. Sidaan sheegnayba, dadka u mashquuliya ama dadka ka warankay ka waramayaan iyo hadalhaynta ay hadal haynayaan ay badiyaan, macnaha caannimo dhinac markaynu fiirino ee soo bandhigay saddexaas ayaan qabaa, alxamdulilah, hal qol inu degan yahay anna qolkaanaan remote controlka uga haya, inuu masana soo baxo leeyahay baraankii bay ahayd markaanu ereyga soo koobno, laakiin asagu uu leeyahay wacyigelin bay iga tahay oo waxay iga ahayd fikir iyo hal abuur aan soo bandhigay. Ummaddii hal abuurkoodii halkaasuu galay, ummaddii hal abuurkoodii halkaasuu marayaa, caanimadu halkaasay raadinteedu maraysaa. Maxaan kaloo sugnaa marka Soomaalida dhexdeeda markaynu fiirno zamanadan dambe, maxaynu sugnaa? Waa inay masanana dhahaan meyd baa shir jaraa'id qabtay oo soo baxay oo soo noolaa. Intaas harsan masaa'ib oo dhan iyo cajaa'ib oo dhan ayaa dadkii dul fuuray. Soomaalida dhibaatada haysata waxa ay yacni ay sii maraysaa xishood darro. Xishood darradaasna waxa usii wehelisa inta Ilaahay u naxariista mooyaane dowlad la-aan. Ummaddu sidaa markay u burburto, qashinka iyo wax kasta oo ka daran ka filo, bahdilka iyo damiir xumadaas ka filo. Muuqaalkii warbaahintii markii horeba raadisee doonatay, maaqaan waxay u doonteene wax ku gaara oo maaragtay haddii Alla kuuranya qofka in la tabiyo u mudnaa, dee meesha kama muuqan. Waqtiga in halkaa geliyeen iyo kaamirooyinka halkaa geliyeen, waxaa fiicnay inay geeyaan meelaha ay u baahan tahay arrintaas, oo qof maskiina oo dhibaataysan, hooyo guri dhexdiis ku diifaysan oo caruurteeda u qaday, inay ummadda usoo bandhigaan si usoo caawo. Taasay khayrka iyo ajirka ugu jiray. Dad kibray oo dad baashaalaya, dad ay uga caddaynba inay markii hore doontaanba ma ahayn. Warbaahintees dee markii hore waxay soo bandhigaysay dadku dee warbaahin weyn oo been looga bartay ma ahayn, laakiin ayaga laftirkooda sida waryihii soo qaaday arrintaa mar dambe u sheegay, dee waa la dagay oo been bal ay u alifeen oo run bay uga dhigeen. Marka wuxuu leeyahay fikrad weeye dadkan ku dhiirigelinaynaa. Dhiirigelintu xaggee ka socotaa? Waxay ka socotaa buu leeyahay dadku wax walbay rumaystaan, bal tan aan ku tijaabino. Waa fikir iyo hal abuur. Marka hal fikriyo hal abuur waay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkaasay dadku marayaan. Marka wuxuuna leeyahay marka gabdhahan ma qabo, waa un asxaab baan nahay bes. Ayagiibaa hadlaya oo haddana markaan aan shareer qabin oo wejigoodii soo taagan yahay dhahaya isla qumanba, waa fikrada anagu aan isku waafaqnay inaan dadku usoo bandhigna, waa jeclaysano. Asagii baa dhahaya YouTube-kan ku kalacsan banaa. YouTube bay lahaayeen markii hore, maba ogeynba. YouTube-kan ku kalacsan in loo daawadaan rabnay iyo sheeka noocaas. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkaasay hawshu maraysaa, halkaasay arrintu kasii burkarinaysaa. Laakiin runtaa idiin sheegaya anugu macnaheeda halkaan sheekada uu noo sheegaya hadda dambe uu leeyahay ma qabine waxay ahayd alifaad, dee been baa idiin sheegay wey. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Beenaalayaal baan nahay, saasay ka dhigan tahay, soo ma? Beenta Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka mu'minka ah inuusan sheegin. Qofka mu'minka ah yacni wax waa xadi karaa, waa dembi kale waa samayn karaa, waa zinaysan wax waa ka dhici karaan, laakiin qof mu'mina inuu been sheego, weliba been hadda ismudisi mehe uu ku dhiirado oo jur-o ku sameeyo oo ku dhiirado inuu been cad ummadda u sheego, waa beenaale. Qofkunu intaa arrimaha uu ku dadaalayo uu dadka usoo bandhigaya ka suuli mayla Ilahay agtiisa loo qoro beenaale. Beentuna waxay kugu hanuunisaa, yacni ku tustaa, kugu duudaa jidka faajirnimada, jidka xishood darrada, jidka fuxshiga iyo foolxumaday ku geysaa. Lama sahladan marka been. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna. Ilaahay wuxuu sheegay in ay been abuurtaan oo keliya kuwa Ilaah iyo qiyaama aan rumaysnayn, kuwa Alla aan rumaysnayn, kuwa aakhira aan rumaysnayn baa been abuurta. Marka beenaalayaal baa nahay wey. Masana tantii horaa ka daran. Marka bandhiga uu soo bandhigayay qaabdarradaas waxaa ka daran tan dambe uu leeyahay waa cududaaraya dadka, maan isqabin, maan isqabin. Tanaaba ka daranba. Macnaheedu wuxuu isku caddaynayaa beenaane inuu yahay. Haddii meeshan sharci rasmi uu ka shaqaynayana, arrintaasi waa dembi iyo xabsi. Oga waade, wax sahlan ma ahan. Ilaahay agtiisa iyo sharciga islaamkuna waa dembi, qawaaniinta adduunkuna waa dembi, waa xabsi, waa qofkaa in lasoo dacweeyey way macnaheed ka dhiganta. Marka waa sahlanaynaa, ha waa fikradullaahi, waan hal abuurayn. Ayagaba hadlay saasay nala noqotay, waa walaalka, waa yacni asxaabnahay, laakiin aniga layma qaba. Aniga waa idin qabaa, asagaa idin qaba, anaa hadda idin sheegayo. Nebigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam, guur iyo furniin iyo soo ceshi kaftankooda iyo kaskooda waa isku mid, nebigaa sheegay. Marka gabdhahan waa la qabaa.
Haddaan idiin sheegay, reerihii gabdhaha aan dhaladow, ninkaa u raadsada gabaatigii iyo yaradkii u raadsada, wuu qabaa gabdhaha, waa laydin qabaa. Adinkana nin kale ma guursan kartaan ilaa uu idin furo, saasoo idinku qabaa. Sharcigana sidaa sheegay. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun jidduhunna jiddun wahazluhunna annikaaxu waalaaqu waalrajcatu. Xadiis saxiixa wey. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu simay kaftanka iyo ukaska saddexdan arrimood. Waa saddexdee? Guur iyo furiin iyo soo ceshi. Saddexdaa kaftankoo waxba ma galo, macnaha kaftan ma galo waayo, mar walba waa run. Marka waa isqabtaan. Waxaana makhraati ka ah bulshada Soomaaliyeed oo makhraatigii guurka ayagaa ah markaa hore usoo bandhigteen. Waxaa iga sii daran, wariyuhu wuxuu yidhi, asaguna uu qirtay reerkii asaga, maadaama wariyuhu yarkaan yaqaano reerkiisa yaqaan, wuxuu u sheegay reerkii inay dhahaan: "Ha, wiilkeena wuu qabaa dumarka." Reerkii dhan xataa beentii waa saamaysay, way abuurteen beentii insaanka ka gadayaan, beentii been abuurkii way liqdayba, way liqeen, waa cunseeya, wuu cunsiyey. Reerkii waxay waa wariyey ma qaba? Ha, wiilkeena saddex buu qabaa, masha Allah. Asaga riyadiisa ha ahaato inuu saddex guursaday, in afar guursaday, in labada waa arrin u taalla, ama ha sameeya ama sameey, laakiin tan kaftankeeda iyo kaskeeda nabiga yar waa isku mid. War si fiican may maqasheen? Xadiis saxiixa: thalathun, saddex, jidduhunna, kaskooda olakacooda loo sameeyo, jiddu waa dhab haye, wa hasluhunna, ku kaftankooda iyo baraanka laga dhigtay iyo inaan caan ku noqday iyo in waxyaalahaas ha hee kaftankooda iyo dheeldheeshooduna jiddun waa dhab. Annikaaxu yani waa run guur. Ayagii baa lahaa waa xaajigeennii, asagii baa lahaa tan waa min weyntii, min dhexadii, min yaradii, maasha Allah. Asagii baa lahaa. Ayaguna maxay lahay? Bismi illahi raxmaan, waa ku faraxsannahay guri guurkan, waa xaajiganaga, waana qabaa, halkaana ku nool. Maxaa halka ka cad? Inay isqabaan soo maaha? Waa kaftan soo ayagu may dhihin mar dambe ha ma ahan kas waaye. Nebigaana sheegay waa isqabtaan ilaa aad ishuraysaanna waxaa isu tihiin nin iyo haweeney. Ummadaana makhraati ka ah, ehelkiisana waxaa loo sheegay inay isqabaan. Dadkii gabdhaha dhalay oo gabdhihiinni waa la meher xaday, raadsada gabaatigii iyo sharafta gabadhiini raadsada. Anaa idin dhahaya, diin iyo dhaqan in lagu ciyaaro no cid aan uga fariisanayna ma jirto. Xaqiiqdan sheegayna, nebigana sidaa u simay, anigoo uma simin. Saddexdan waa siman tahay kaftankooda iyo ukaskooda iyo maaragtay ciyaartooda iyo dheeldheeshooda waa kaftamayna no. Xitaa oday hadduu soo fariistuu yidhaahdo: "Wiilow hebelow, gabadhaydaan ku siiyey," oona isna yidhaahdo: "Waan aqbalay," ummad arkayso maqraatina ay jirto, waa gabadha waa ku mehersantaa ninkaas. Hadduu odagu yidhahdo: "Maya, wallahi kaftan baana ka waday," maya maya, arkeen gabadhaas koo baxay guriga, gurigeeda la keenaya rasmiga. Arrimahan dheel ma galaan, furiinkaa la mid ah. Kuwa waxay soo fariisanayaan qoysa YouTube-ka, baraankii buu ku samaynayaa, waa ku furay maantay. Hadhow waxaa ku leeyahay baraankii wey wala xabiibtay, raalli noqo, waad furtay. Soo ceshiguna rajactuna waa la mid. Saddexdaba nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Si fiican ma idinkugu celiyaa? Halaathun, saddex, jidduhunna jiddun wahasluhunna jiddun, annikaaxu waalaaqu walrajcatu. Xadiisun saxiixun sariixun, xadiis ku cad way arrintaas. Dheeldheel ma gasho. Guurku waa wadooyin Alla jideeyey, xalaal lagu raaxaysta, Ilaahay ugu talagalay. Dheeldheel iyo waxaa inuu gala maahan. Marka ninkan saddexda waa qabaa ilaa weligii inuu u baahdo mooyaane, oo markaasi hal rukni uu ka dhiman yahay mooyaane. Laakiin muuqaan iyo makhraatiga ummaddu ay arkayso, xadiiska markii lagu fasiro waxa weeye waa nin iyo xaasaskiis. War wax badan oo la daawadaa jira, hal abuuro badan. Tan hal abuur ma ahan, qofka maskaxdiisa yaraanta iyo khafiifka ku jiray tilmaamaysaa. Tan hal abuur ma ahan. Marka saaxiib, waad qabtaa saddex, soomaadan rajaynayn hee inaad guursatid, soomaadan jeclayn sida muuqaalka warbaahinta dambe lagu sheegay. Haa, haddaad qabtaa. Marka haddaysa kaa fakan, anaa idan qabadhe, anaaba hadda idiin sheegay. Been yaa ummadan lagu faafay? Been baa cadaysan, waa been bay ahayd kulaha dukaankii i xayeysiinayeen kulaha. Nin dhalinyara weyo, ganacso, shaqayso, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo ganacsigaada. Saddex saxaas guurso, afar guurso, laba guurso, mid guurso, mid qanaacadaada iyo awooddaada iyo tabartaada iyo maaragtay heshiiskaada. Laakiin arrintan arrin laga gaban kara ma, sharci baa ka yaal. Ilaahay baa sidaa dhahay, rasuulkiisa usoo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Dheeldheel guur iyo furiin iyo soo noqosho iyo Ilaahay diintiisu maga waa aayaad min aayaatillahi in lagu dheelo lagu kaftamo maaha. Baraankiga ugu xumaa ee bulsho Soomaaliya lagu sameeyaad ku samayseen, waa idiin gashay.
Inaad iska aamustaan bay ahayd, oo haddii xitaa ayna dhihin been bay ahayd waxaas, iska aamustaan oo ummadda qufuulkaa ku inaad iska aamustaan bay ahayd, laanna taa tanaa ka daran, tanaa kasii daran wala. Inaad iska aamustaan bay ahayd oo kala carartaan wadanihiina cayrsata, inaad iska aamustaan bay ahayd. Marka walaalkaas waxaan leenahay dembi baa gashay. Intaad qosli lahayd, hadba warbaahin u yeeran lahayd, hadba nin saaxiibka ee warbaahin ka shaqeeya kaamirada soo qaada kaale wareysa aad dhihi lahayd, Ilaahay u toobadkeen, istikfaar weydiiso. Gabdhahana sidoo kale Ilaahay istikfaar weydiista. Hahay, reerkiinii baa dembi ka gasheen. Gabdha yani sidaad sheegaysaa linima guursan, gabdhaa u tihiin, guur baad u sugayseen, hooyooyinka waa idin sugayo maalinta farxaddiina. Inaa waxaan ummadda usoo bandhigtaan saas uuna sana usii faafto waxay bahdil ku tahay, gaar ahaan ninka qoyskiisa waaba la ogaaya iyo wiilka qoysaskiina. Gabdhayo waa bahdisheen, bidaare sibiq sibiq bay kugu gashaa, wax baa wax kale idinku noqday. Runtaa idiin sheegaya, sharciga Ilaahay baa dhammaantiin ku dhacdeen, meel oga dhacdeen. Ilaahay u toobadkeen, istikfaarna weydiista. Intaasaa anigu idin leeyahay. Sheekadana been ma gasho, adinkaana isfadeexeeye. Been baa tira, macnaha beenaalayaal baana been baa idiin sheeg. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Towfiiqda Allahna waafajiyo, Ilaahayna soo hanuuniyo. Markaan arrintaa dambe arkay aad baan uga xumaaday runtii, sida kaftanka iyo beenbeenta iyo ciyaarta diinta Ilaahay looga dhiganayo iyo axkaamta Ilaahay iyo waxaan mudnayn dhaqankan sida loo geliyo. Marka inaan hadalka jeediyo oo muuqaalka hore ka dabageeyo waa jeclaysta. Horaana idinkugu sheegay inay gabdhahan ama walaalihiin ama asxaabtiisa yihiin oo la alifaya sheekada. Horaan idinkugu sheegay muuqaalkii hore waaba idinkugu sheegay, laakiin xaqiiqdan dambe kaa kuma sheegin, waa idiin sheegaya. Guur kaftan ma galayo, baraanki saa u tiraahdeen waayo ilaa furiin kale uu dhacayo waa isqabtaan. Anaabaa idiin sheegaya haddaba saan u ogaada. Xadiiska rasuulkuna waa saa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay haydan barakeeyo, horey u socda. Jasaakum Allahu khayra.